Inaad isoo caawisaan, inaad isoo caawisaan baan doonayaa, walaalayaal, walaalayaal, inay soo caawisaan baan doonayaa.
Mar walba dhiigganuu saa u tufaahaa, candhuufta unbuu saa u tufaa, dhiig unba ku jiro, mar walbaba saan u tufaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan. Mar kale oo walaalka wariye Soomaaliya Maxamed Bari Xuseen, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari. Maanta xerada qaxootiga Ifo arrin aad iyo aad runtii u xanuun badan i welwelisay, aan la seexan waaya, islamarkaana aan go'aansaneyn in iisoo bandhigay si lamida sidii aan khayrka iyo waxyaabaha wanaagsan idinku soo bandhigi jiray. Waxaan la jooga aabbo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Fadli Cabdulaahi Canshuur. Waa aabbo haysta 10 caruur oo isku maqadaa. Muddo sanad iyo 3 bilood ka badan ayuu maral sariiryaala yahay, silacsan yahay. Xanuunkiisa wax looga qaban waa gudaha xeryaha qaxootiga Dhadhaab, islamarkaana la waayay qarash lagu geeyo meel ka baxsan xeryaha. Waa reer dhibaataysan oo duruuf adduun ay ka muuqato. Aabbahan xanuunkiisa runtii waa mid ay reerku u tabar iyo taag waayeen. Waa reer aan marka horeba dhaqaale haysanin, waa reer isagoo uu xoog iyo xamaal buu ahaa. Isaga iyo caruurtiisii iskumaqadada yaryarkeyd iyo xaaskiisii ayaa isku dul rafaadsan. Wuxuu u baahan yahay isbitaal in la geeyo, islamarkaana laga samir xanuunkiisa. Cunaha ama afku wax ka qaadan waayey, beerka ayuu kaga jiraa. Beerkaasi ayaa laga siinayaa waxyaabaha nafaqada, gaar ahaan caanaha halkaasi laga siinayaa. Waxayna sheegeen dhakhaatiirtu inaan gudaha xeryaha wax looga qaban karin, u baahan yahay isbitaal ka baxsan xeryaha. Waxaa intaasi dheer, aabbahan Soomaaliyeed xanuun habeenkii ma seexdo, maalin ma hargalo, islamarkaana intaan hadda la joogay weel baa hoos yaalla, dhiig buu tufaya, dhiig baa ka socda afkiisa oo tufaya. Reerka uu joogo isaga u xamaalhayna waa reer runtii duruuf badan ay ka muuqata. Caruurta iyo hooyadood baa ku dul rafaadsan. Ceel ooma qodno, cidna ooma maqno. Ummadda Soomaaliyeed naxariista biniaadanimada, Soomaalinimada iyo dar allanimada kuwooda aakhariya adduunba rajada wanaagsan ka qabe ee naxariista danqashada biniaadanimo ku jirto, waxaan ka codsanaynaa aan reerkan soo caawino, inaan usoo gurmano, in aabbaan isbitaal geyno, in aan wixii aan u heli karno oo dhaqaala oo gurmada aan usoo garab istaagno. Walaalayaalow, reerkan aan soo caawino, dar Ilaahay usoo caawino meel kastoo joogtaan. Runtii waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Waa arrin annaga haddaan nahay dadkii meeshan joogay iyo gaar ahaan culimadii, muddo dhowr bilood baan hawshan culimadii ii sheegaysay. Saaka markaan imaadan runtii aad baan uga danqaday. Hooyadan bidixdeeda fadhiya waa xaaska aabbahan oo runtii iyada la daala dhacayso, habeenii maalinba kor joogto oo aysan jirin cid kale oo garab ku siinayso, tabar dhaqaale aan u haynin. Bal waa sida noloshiina, maxaad se codsanaysaan?
Waxaan codsanaynaa inay muslimiinta, walaalaha annaga sharafta badan oo muslimiinta, inay na caawiso oo ninkan dhakhtar aan geysano, isbitaal aan kala samirno Oo na soo caawiyaan.
Waan gartay.
Ilmahana way iga rafaadsan yihiin, gurigoodii iyo wixii tabar ah ay iyaga iisoo caawiyaan.
Marka maxaad samaysaa hadda? Dhiig buu tufaya markaas, masaana dhiig u tufaa?
Mar walba dhiigganuu saa u tufaahaa, candhuufta unbuu saa u tufaa, dhiig unba ku jiro, mar walbaba saan u tufaa.
Wax nafaqa ama daryeel kale ma u haysaa?
Maya, nafaqo uma hayo, wax daryeeloon u hayo ma jirta. Hataa mishaari aan u kariyo waan u waay.
Macaluul baa ka muuqata.
Haa, dhib iyo macaluul badan iyo dhibaato waan qabnaa.
Ummadda Soomaaliyeed ee laga yaabo inay arrintan rumaysan waayaan ama ku arkahayaan ku daawan doonaan, maxaad ka codsanaysaa adoo hooyo Soomaaliyeed oo runtii intaan sheekadan aanan bilaabin ay qiiro badan kaa muuqatay, haddana weli dhibkii uu noo muuqdo?
Waxaan ka codsanayaa walaalaha annaga inaa, maxaa la dhihi jiray, aad maqraati ka tihiin intiina culimada iyo adiga oo walaalka annaga, inaa dhibaatada ayna haysato ay runtaana ay tahay. Aan ka codsanaynaa inay aaminaan oy si walaalnimo iyo islaamnimo ay noo soo caawiyaan.
Marka waxaad leedahay arrintan waa arrin dhabe, hanalaga gurmado.
Haa, arrin dhab ah waaye. Inaga waa aragtaan, dad walaalaha annagaa tihiin, dad culimo ah baa nala joogaan, inaan annaga hunguri kale raadinayna, dhibaatadaas aan raadinaynaa, xanuunkaana uu naga asadiiye.
Waxaad sheegtay, ii sheegtay habeenkii inaadan seexanin. Maxay tahay sababta ay hurdada iskaga la'aad?
Habeenkii waxaan u seexanin, asagaaba habeenkii oo dhan seexanayna, anigana sideen u seexani? Waana murugoodaa, aad baan u murugoodaa. Hadda qof lagu jiran yahay baan ahay, xaaladiisa aad ogtihiin.
Hooyaa tahay?
Hooyaan ahay, haa.
Hooyooyinka iyo gabdhaha Soomaaliyeed maxaad ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa inay hooyooyinka iyo gabdhaha Soomaaliyeed sida iniga i haysata inay ayagana ay qabsanin oo si Ilaahayga weyna waaxidka uu caawiyo, anna ay caawiyaan.
Waxaan rabnaa marka bal qof kasta oo hawshan kasoo qayb qaata waxaan ka rajaynaynaa khayr. Marka waxaan rabnaa inaan u duceyno adiga, carruurta iyo macal culimadaba. Aamiininan aamiin soo ma garanaysiin? Aamiin dhahaya. Qof kastoo idin soo caawiya Allaha caawiyo. Qof kastoo idinka soo danqada Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Qof kasta oo idin soo caawiya ceebtiisa adduuniya midiisa aakharaba Allaha asturo. Kuwa xanuunsan Allaha caafiyo. Kuwa isbitaalada ku jira Allaha caafiyo. Kuwa xanuunada dheeraaday oo ama qabe ee sokorta iyo dhiikarka iyo xanuunada kale ka mid yihiin, Ilahi subxaana wa tacaala dabaylaha ka raaciyo. Kuwa gaalada ku dhegan yihiin dacwaduhu ku socdaan, Ilaahay subxaana wa tacaala gaalada boggeeda burcada Allahu mari, Ilahay ka sii daayo. Kuwa kala maqan ee buufiska iyo waraaqaha iyo baasaboorada looga dhegan yahay ee sharciyada ee dhibaatada u qaba, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo. Qof kasta oo kurbada idinka fayda, Ilaahay subxaana wa tacaala kurbada ha ka faydo. Qof kasta oo idin caawiyo, Ilaahay ha caawiyo.
Kuwa ubad la'aanta ubad Allaha siiyo, kuwa guur la'aanta guur khayr qaba Allaha siiyo, kuwa shaqa la'aanta shaqa Allaha siiyo, kuwa shaqada haysta Allaha u barakeeyo, kuwa wax baran haya waxbarashada tu khayr qabto ay ku barakoobaan Allah uga dhigo, kuwa ubadka haysta gaar ahaan qurbaha jooga ubadka baari Allah uga dhigo, Ilaahay ha u hanuuniyo, kuwa waalidkood dhinta Allah u naxariisto, kuwa waalidkood nool yihiin kaartooda Allah ka duwo. Qof kasta meeshuu ka omay Ilaahay subxaana wa tacaala isaga garanaa ka waraabiyo. Qof kasta oo idin soo caawiya Allah caawiyo. Walaalayaalow, ducada ee Allah idin aqbalo. Runtii waan ognahay culays baa idin haysta idinkana, qof kastana ducada wuu u baahan yahay. Culimmada waad maqlayseen, ducada waa la isku daaweeyaa, waa wax wanaagsan, sidiqada waa la isku daaweeyaa. Walaalayaal, waxaan codsanaynaa inaan reerkan kurbada Ilahi subxana wa tacaala aan ka soo faydno, inuu Ilaahi subxana wa tacaala xanuunada xunxun ee kansarku ka mid yahay, ee sokortu ka mid tahay, ee macaanku ka mid yahay, ee koronaha hadda socda uu ka mid yahay, inuu barbar ilaidinka mariyo oo culeysyada sidan oo kaleeta Ilaah idinka qaado. Walaalayaal, reerkan usoo naxariisano, aan usoo caawino. Ilahi subxana wa tacaala caafimaad iyo xoolo iyo xoog iyo wax kasta oma weynin, annaga imtixaan iyo xujo nagu tahay inaan kasoo jawaabno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan maalinta yoomalqiyaama horteeda iyo Ilahi subxana wa taala hortiisaba idinka markhaati gelay inaan idin soo gaarsiiyey, inaan idiin soo gudbinay, inaan idiin soo bandhignay, inaad ka soo caawisaanna waa qof kasta iyo damiirkiisa. Walaalayaalo, muuqaalkan muuqaal ma aha ee aan iska faakeheysi ma aha, muuqaal aan shee iyo fiyu ku raadinayna maaha, waa muuqaal gurmado dhiig joojina. Waxaan codsanaya marka inaad sheegaraysaan, inaad sii gudbisaan, inaan ka qayb qaadano, inaan usoo jawaabno reerkan iyo idinka iyo reerkan wax idin dhexeeya ma laha. Annaga teleefanadooda ku qoraynaa, iyagaad la soo xiriireysaan, hooyadan baad la hadlaysaan, iyadaad soo caawinaysaan, waxaad kusoo diraysaan iyada kusoo diraysaan. Sababta muhiimaddu waxaa weeye in aabbahan la caawiyo, in reerka loo soo gurmado, in lasoo garab istaago. Waxaan sugnaaba waa jawaabtiis, waa jawaabtiina quruxsan ee dabacsan ee naxariista leh. Ilaahi subxana wa tacala waxaan ka codsanaya inuu na waafajiyo, inuu khayrkaasi na waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.